Degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa si weyn looga oogay farxadda munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya ay saaka u dareertay goobaha lagu tukada salaada ciidda. Waxaana tukashada salaada ciidda bulshada kala soo qayb galay maamulka degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya oo farxadda la qaybsaday eheladooda iyo qaraabadooda ku kala sugan dunida iyo daafaha caalamka.
Raxiim, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay daafaha caalamka ay kaga sugan yihiin. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan dunida dacladeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Maasha Allah, waxaan idinka soo salaamaya degmada Doolow Soomaaliya. Maanta si fiicana looga ciiday munaasabadda ciidda, si fiicana loo damaashaadaya. Alxamdulilah, si caafimaad leh, amni leh, nabad buuxda ayaan ku ciidnay. Maasha Allah, wax dhiba ma jiraan. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan asxaabteeda reer Muqdisho, reer Baydhabo, reer Kismaayo. Dhammaantiin waa salaamintihiin, aad iyo aad ayaan u salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. May baa lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. May baa eedan salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo dhan meel kasoo adduunku rogaan. May baan eedan salaamay khaas ahaan reer Dolow. May baa lahaa ciidan ciidee caafimaad iyo nabad Allahna deersi. Ummadda Soomaaliyeed may baa sheegaana intuuna safaylan ciidigeeka oo taariikhda 20 bilitooda lama walaatay kowta. Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Degmada Doolow Soomaaliya ma basafaylan iiday, wallaahi soo horreyn aran oo kaleeta. Ma baan eedan salaamay saxaafadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xuseen. Waxaan joogaa degmada Doolo Soomaaliya, gaar ahaan weliba xaafadda Beerta Xorriyadda. Beerta Xorriyadda ayaan dhex taaganahay. Si fiican ayaa looga ciiday degmada Doolo Soomaaliya iyo gobolka Gedo. Dhammaan Soomaaliya meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda kala bashbashi barwaaqo anagoo bad qabna Ilaahay subxaana watacaala sukaana keeno.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cali Faarax Mire oo farxadda munaasabadda ciidda la wadaagay bulshada ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya. Waxa uu kaloo ka hadlay dadkii kasoo barakacay dagaalo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah, islamarkaana ku dagaalamaya deegaanka Koorey oo hoos yimaada degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo.
Ummadda muslimiinta ah ee degmada Doolow oo isugu soo baxday si ay u gutaan waajibaadka ciidda in aan halkan kala hadlo. Awalan, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaan mahadcelinayaa, jumcadoo dhan ay u sugnaatay. Marka xigta, usbuucyada ugu dambeysay waxaa ka dhacay deegaan deegaanada hoos yimaada degmada ka mid ah dagaallo ayaa ka dhacay, dhibaata ayaana ka dhacday ballaaran, taasoo salfatay naf iyo maalba. Reer Doolowna oo kolley aad bay ugu baraarugsan yihiin. Guud ahaan waan bogaadinayaa bulshada ku nool degmada sida ay isu xilqaameen ugana qayb qaateen gurmadkii ay u fidiyeen dadkii dhibaatadu ay ku dhacday. Mahad gaar ayay leeyihiin reer Doolow isku tashiga ay sameeyeen iyo gargaarka ay u sameeyeen bulshadaas. In la sii joogteeyo lasii wadaa waa codsanaya, maadaama weli khilaafaadkii uusan dhammaanin, dadka soo barakacay ay ku sugan yihiin goobihii, inaan laga daalin. Waxaa sababay dagaalkaas iyo dhibaatadaas? Waxaa sababay dhul la isku haystay oo laba shakhsi ay isku haysatay oo isu bedelay hab qabiil. Waayadan dambe waxaa aad ugu soo noqnoqonayay lana xallin lahaa arrimaha dhulka, haddii ay tahay deegaan iyo hadday tahay beer. Khilaafka ugu badan iyo amni darrada ugu badan ee hadda deegaanka ka jirtana dhulka wey. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan ku celcelino kana waanino bulshada ku dhaqan degmada Doolow iyo nawaaxigeeda wixii dhul ah oo bannaan oo aan sharci ahayn ama qofka uusan horay u tabacan jirin.
Yaqaanay ama dadku ay wada garanayeen ka baxsan dowladda ayaa iskale. Waxaan arkaya dad badan oo le bannaan baan oodanay, annagaa iskale. Waxaas wax jira maaha.
Laba siyaabo ayaa dhulka lagu milkiyaa. Qodobka koowaad, qofku dhulka waa inuu nooleeyo. Hadday beer tahayna beer uu tabcanayo ay tahay oo uu ku nool yahay. Haddii dhul deegaan ay tahayna dhul uu ku nool yahay oo uu ku dhaqmayo inay tahay. Laakiin
Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa cudurka galbeed laga sheego gondahaada laga fikaa. Doolow waxay ka nabad qabtay waxay ahayd arrimaha dhulka.
Qofna laga aqbali maayo, cidna laga yeeli maayo. Dhul bannaan inuu inta qoto uu yidhaahdo anaa iskale. Intaas waxaa garab socdo oo degmada ka socdo oo laga yaabaa inaad su'aalo badan iska weydiinaysaan. Degmada waxaa ka socdo tirikoob dhuleed. Dhammaan dhulka degmada magaalada Doolow waxaa la gelinayaa system.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Doolow, Soomaaliya.